Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda shaqogelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana kulan ballaadhan kula qaateen xarunta maamulka gobolka Sool gudoomiyaha gobolka Sool. Wafdigan oo ka mid yahay weliba agaasimaha waaxda kormeerka ee wasaaradda shaqogelinta, Mudane Cawaale Maxamed Muuse, ayaa labadooduba ka warbixiyey socdaalkooda.
Amba ha noqdaan, amba si kale ha noqdaan, iyo gobolba waxay ku sugan yihiin. Dabcan waxaa looga danlaya waxaa weeye in la helo meel laga duulo oo la qabto. Weliba marka hore waxaan xoogga saarnay inaan ogaano xaaladaha caruurta waxaanu naqaano darbijiifka amba dhaqan celinta, oo dabcan wax xarumaha waxaa jira xarun aan laftiisa hoose buurnayn Hargeysa ku taala iyo tu aada u yar iyadana ku taala Burco ayaa jirta. Dabcan haddana macal markay xarumo agooma jiraan laftooda waan u baahnay inaan ogaano. Muhiimaduna waxa weeyaan xaaladda guud aan soo qorno, in markaan dhamaystirno wasiirka u gudbino. Dabcan iyaga iyo madaxweynaha iyo wasiiraduna ka wada tashadaan hadhowto. Adigana waxaan kaga mahad celinaa saad noo soo dhaweysay. Waxaana kale wasaaradda xafiis bay gobol ku leedahay, shaqaalaheedii baan la kulmi doonaa, iyagana israaci doonaa. Adiguna insha Allah waad ku madsantay saad nooga aqbashay inaan shaqadeeda ka bilaaban karno gobolka. Dabcan waxaa tahay dee gobolka halkii laga soo geliyey, waanaan kaga mahad celinaa.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Diriir, ayaa uga mahad celiyey howlaha u yimaadeen gobolka.
Shaqogelinta iyo arrimaha bulshada waxayna nooga soo kici timeen haddeer ayna ka yimaadeen xagga gobolka Sanaag, iyagoo marka horena ka yimi caasimadda Hargeysa. Gobollo badan runtii soo maray, waana shaqada qaranka iyo dardargelinta iyo ogaanshiyaha xaaladaha ay ku sugan yihiin caruuraha aan waalidkooda gacanta ku hayn, ama ha noqdeen caruuraha agoomaha, ama ha noqdeen kuwa derbijiifka, ama ha noqdeen caruuraha meelaha lagu xereeyo oo wax lagu baro. Runtii aad iyo aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa, waanu ku diirsanay gobol ahaan in xogta rasmiga ah ee caruuraha ay heshaan, kadibna aad ka turjuntaan dhibaatooyinka ay qabaan, ama ha ku qabeen dadka gacanta ku haya, ama ha ku qabeen hoyga lagu hayo, iyo baahiyaha ka dhiman. Idinkuna aad markaa wasaaraddii u gudbisaan, wasaaradduna ay qarankii iyo mataqaana golihii wasiirada hordhigto. Runtii way leedahay ilaa gobolka Sool xarumo agoomeed iyo xarumo aan public ahayn oo bareefada oo caruurta lagu xanaaniyo wax lagu baro. Waxaanu jecelnahay inaad si dhaba u ogaataan hawsha iyada, idinkoo mas-uuliyiin qarana oo aan anigu filayo inaad mataqaanaa isheeg shaqada aad qabanaysaan aad u gudan doontaan si xilkasnimo iyo daacadnimo iyo karti aqoon aan idinku ogahay.
Sool, Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.